Xuska sanad guurada 16aad ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay taliska guud ee ciidanka milatariga ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, saraakiisha sharsheere ee ciidanka, mas-uuliyiinta xafiiska Etoobiya ay ku leedahay Somaliland iyo madax kale, ayaa waxaa ugu horeyn hadal uu kaga warramayo marxaladihii kala duwanaa ee ciidanku soo maray halkaasi ka soo jeediyey taliyaha ciidanka milatariga ee Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani.
Howlaha uu sameeye u batay waxaa ka mid ahaa diiwaangelintii oo iyo qabashadii Laascaanood. Waxa uu goobahaasi ka mid ah bariga oo aynaan hore u tegin, diiwaangelintii awtagay Awboogay, Xudun, Baran, Adaabtimo, Faraago Qol, Dhahar, Dingabool, Sanaaga. Usbuuciina dhaafay oo ciidanku tegay Tukaraq iyo Hoho oo ogtihiin intay Garow u jirto. Halkaa marka laga xadku wuxuu noo jiray waxaan 30 kilomitir ahayd. Waxaanan aaminsanaa inaanu gaari karaynin 30-kaa lafteeda. Waxaanu bala qaadanaa intii tamartayada inaan ilaalino xuduudda qaranka iyo amniga waddankaba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin wasiirada madaxtooyada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo fanaaniintuna ay halkaasi ay ku soo bandhigeen barnaamij ballaaran oo ay kaga hadlayaan xaaladaha Somaliland ee wakhtigani. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa isaguna waxa uu munaasabadan awgeed hambalyo u diray dhammaan ciidanka qaranka iyo xaasaskooda. Axmed Xuseen Warsame, Universal TV, Hargeysa.